Magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga waxaa shalay ka furmay wadahadallo u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo ay dowladda Turkigu dhexdhexaadin iyo heshiisin ka dhex wado. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa isku seegay heshiiskiisa afgarad ee horraantii sanadkan ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo u ogolaanayay Itoobiya inay xeebaha Somaliland ka hesho 20 kilomitir oo u dhiganta 12 mayl oo bad ah, Itoobiyana ay Somaliland siiso aqoonsi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka cadhootay heshiiskaas kana soo horjeesatay, taas oo keentay in dagaal siyaasadeed aan toos ahayn ay la gasho Itoobiya, iyadoo taageero ka raadsanaysa dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar. Wadahadallada magaalada Ankara ka furmay shalay ayaa ah wejigii labaad ee wadahadallada uu Turkigu ugu gogol xaadhayo heshiis ay wada gaadhaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Wadahadalladan oo lagu ballansanaa 2da Sebteembar ayaa laga soo hormariyey xilligiisii. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys oo BBC da la hadlay ayaa yidhi: "Waxaan ku xaqiijin karaa in soo dedejinta ay ka timid dadaalada dheeraadka ah ee dowladda Turkiga ay ku dhaqaaqday, oo dhowaan xitaa wasiirkoodii arrimaha dibadda uu tegay Itoobiya, Soomaaliyana ay xidhiidho dhow la soo sameynayeen. Markaa waxaa loo arkay muhiim inay tahay in wejiga labaad uu deg deg u furmo oo laga soo hormariyo toddobaadyo muddadii hore loogu ballamay." Sida ay ku warrameen ilo diblomaasiyadeed, wadahadallada ayaan ahayn kuwo toos ah ama si foolka fool ah aan laysku hor fadhiisan, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo u kala dab qaadaya labada dhinac ayaa gooni gooni ula kulmay shalay wasiirada arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo kala hadlay arrimaha heshiiska iyo doorka Turkiga. Waxaa la sheegay in ilaa hadda laysku mari laayahay qodobada saaran miiska wadahadallada. Itoobiya waxay ku andacoonaysaa inay muhiim u tahay helidda marinbiyo toos ah oo ay ka gaadho badda cas. Turkigu waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ogolaatay in Itoobiya la siiyo bad, laakiin Soomaaliya kama bixin wax faahfaahin ah. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo BBC da la hadlayna waxa uu yidhi: "Marinbadeed macnaheedu maaha wax ka baxsan ganacsi," hadalkaas oo aan ilaa hadda la wada fahmin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ilaa hadda laysku mari laayahay waxaa la sheegayaa inay yihiin in Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland ee MOU-ga, laakiin tafaasiil lagama bixin haddii ay Itoobiya ka laabato beddelka la siinayo oo ay ku qancaan. Waxaa jira xogo kale oo sheegaya in Turkigu uu doonayo inuu dekad maalgelinteeda leeyahay ka dhiso badweynta Hindiya, Itoobiyana taas laga kireeyo, laakiin lama hubo in si fudud Itoobiya ku aqbaliso taas. Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.